Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa isheeg kareem yar oo dalab ah, insha Allah. Dalabkaasna dad aada u fara badan inay rabaan, insha Allah, rajeynaa. Asxaabta qof kamid oo soo codsaday oo qofkan indhaha ka bararsan, indhaha korkooda kasoo burbuurinaya, ma arkno, oo u ekaanaya qofka inuu hadda hurta kasoo kacay oo kale oo u ekaanaya. Indhihiisa way barbarsan yihiin, way kuuskuusan yihiin indhaha. Okay, bararkaas indhaha soo kuuskuusanaya inaan daaweynaa rabnaa hadduu Ilaa yiraa. Ilaaha daaweyn karo, laakiin anaka wixii loogu talagalay iyo waayigii loogu talagalay umareynaa. Okay, iyo kareemka maanta aan marsanayna wuxuu qabanaa: lambar 1, indhahaada bararkii ka dabinaa, wuu ka dejinaa. Lambar 2, wuxuu suubinaa, isheeg, haddii da'da indhaha ee da' kaa gashay oo kaa kadkaduudan yihiin oo kale, kadkaduudka wuu ka bixinaa. Lambar 3, wuxuu kaloo qabanaa kareemkan aan maanta suubinayno, isheeg, indhahaada haddee, isheeg, dadka indhaha, dadna indhaha korkooda, wareega indhaha, ma aragta, korkooda ay ka madmadoow yihiin. Wejigooda wuu cad yahay, wuu qurux badan yahay, laakiin indhaha korkooda ay ka madmadoow yihiin. Markaa fiirisa, walaa qofta indhaha madmadow, walaa indhaha foolxumo oga haya isdhihaysaa. Marka alaabtaasaa rabnaa inaan daaweyna, laakiin sheekada ugu culus waxawaaye waa indhaha, isheeg, indhaha, isheeg, oo bararsan waaye. Aan rabaa inaan si fiican u sharxo. Indhaha bararsan maxaa keeno? Waxyaabo badanaa keeno. Lambar 1, waxaa keeno kaleenta qofka haddii dhiig la-aan hayso kaleente. Waa aragtay, indhaha wuu ka babararaa, wejigiisa qof oo weji ka babararsan oo ekaana, weji markuu ka babarana qof weyn, qof weyn camal oo ekaana qofka. Waxaa kaleento keeno, isheeg, qofka haddoo biroo dhan oo mobeelka fiirsana, oo mobeelka biroo dhan uu kurkuman yahay, saan oo wejigiisa hoos usoo rogman yahay, oo mobeelka oo fiirinayo, saas u fiirinayo mobeelka biro dhan oo saacada dheer uu mobeelka oo fiirsado kaleente, wejiga indhaha way soo hoorsanayaan qofka. Sidoo kaleente geemka dadka dheelo kaleente, oo geemka sas oo geem dheelowgooda uu badan yahay, sas u rogmaayaan oo kaleente, indhaha way soo hoorsanayaan. Laptop oo kaleente sidoo kaleente ayagana indhaha way soo ridaan oo indhahaada xoogaa way soo burbuurinayaan indhahaada. Marka fadlan inta adiga caafimaad darada kuu keeni karta ka fogow, insha Allah, hadduu Ilaah yiraaho. Iskuna roonaawo, isdaabey, isku daabey, isheeg, waxyaabahan kareemkan aan hadda kusoo diyaarinayno. Dadka indhaha ka buurbuurinaa rabnaa inaa kow aan daaweyno. Inta waxaa ku haysanaa beebe yariisaan ku dhahay, ya waa bombile yariis, insha Allah. Wax yar kaamira kor u qaadaa si aa u aragtiin. Waa bombilaan yariiska gabadheeda iskale. Beebi waa timo maloo suubinin, waa ogtihiin beebi magoya gabar oo beebi ah waaye oo bombile ah. Marka bombilahan ani marabo hadda inaan inta soo fadhiisto indhaha saanaa la yeela, saan yeela, qajajac iyo afaarahaas dhaha marabo, laakiin waa inaan idinku tusaa bombilahan. Rabaa inaan idinku tuso bombilahan. Indhahaada hadday bararsan yihiin, waxaa suubinaysaa laba qaadaa soo qaadanaysaa. Labada qaada markaa soo qaadatid, waxaa gelinaysaa, isheeg, talaajada gelinaysaa. Qaybta barafka ma aha, qaybta caadiga ah aa gelinaysaa. Markaa gelisid, meeshaa dhigaysaa xoogaa ha kuu soo qaboobaan. Intay kaaga soo qaboobayaan sug. Marka inay kuu qaboobeen aa ogaatid, hadhow u naqanaysaa. Labadii qaado oo qaqaboow ah aa soo qaadaysaa. Indhahaadina waa kanaayo, intay yaalaan indhahaada, insha Allah. Kaamirada waxyar si fiican ugu aadinaa si aad si fiican ugu aragtay. Indhahaadina waa kanaa. Indhaha dadka meesha ay ka bararayaan meelahan waa indhaha geesahooda ah, wareega indhaha korkiisa ay ka bararaan, ay kasoo buurbuurinayaan. Marka iyo meeshan indhaha hoostooda iyo ay ka bararayaan. Marka waxaa suubinaysaa labadii qaando oo qabooban, adoo furso haysadaa la rabaa. Markaa alaabtan suubinaysid, labada qaando qaboobanaayeen aa labada indho saan ugu kala qabanay. Okay, saasa ugu qabanaysaa, wax yar wax kor u celinaya camal iska dhigaysaa. Xoog ma u jiidaysid, laakiin wax meesha ku haynaysaa ilaa 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, ugu badnaan 5 daqiiqo aa meesha ku haynaysaa, adoo fursad haysaa la rabaa oo fadhisid. Indhihii aa qaandiyaalkii qabowga ahaay aa ku celinaysa wareega indhahaada ilaa wuxuu celinaa ilaa fadhigan wareegan inta ah, ilaa wixii oo dhan qaandada way balaaranta, way isla qabanaysa. Inta soo bararsaneed dhan ku aadaysa. Qaandada haddaa wejigaada saartid, indhahaada saartid, inta bararsaneed oo dhan way kafinaysaa, way ku aadaysaa, saas ugu aadaysaa. 5 daqiiqa ku haynaysaa, 5 daqiiqa ugu badnaan waaye, ugu yaraana 4 daqiiqa camalaa la rabaa, insha Allah. Saasa suubinaysaa ad maalintii laba jeer camal saas suubi, insha Allah. Qaada saas ugu celi wejiga. Maxaa kusoo haray? Meelahan inta oo buurbuuranayso oo indhihii magay bararsan yihiin, meelahan intan dadka way kasoo buurbuurtaan. Meesha waxaa suubinaysaa qaadooyinkaa gedinaysaa, saana ugu qabanaysaa, waa ku masaajinaysaa, saasaa dhehaysaa. Xoogna uguma rugay, sidoo meesha awood ma u sheegina, si tartiiba u saaraysaa. Xoogaa waa ku haynaysaa. Markaa ku haysid, saasaa dhehaysaa, waa ku haynay. Dhuunta hargabkiyaa soo galay.
Sorry asxaabe, marka xoogaa ku haysid haddana saasaa dhehaysaa. Indhihii marka booskooda ku naqanaya, wixii soo buurbuurinaya da ayaan saas aa u wadid, aa laasintido saas aa u wadid oo yoomiin laba jeer oo saas yeeshid, indhahaada ee wixii oo buurbuurnaanta iyo wixii soo dhacsanaaya ee booskeeda ku noqonayaan, way shuuqayaan. Waxaa kaleentana aa marinaysaa, ishag aa ku masaajeynaysaa kareem oo loogu talagalay indhihii bararka iyo kadkaduudka oo qofka markuu qoslaa inta kasoo galaaya iyo madmadowga indhaha dadka meeshan ka galo kaleenta iyo waxyaabahaasoo dhan oo kareemka nadiifinaa. Marka kareemka markaa qastid, hadda sharaxaad inaan hormari rabaa. Kareemkaa soo qaaday, bilmatala kareemka waa kana, waa soo qaadaysaa. Waxaa la rabaa markaa indhaha masaajeynaysid inaa faraha dhexda aa isticmaashid, saasaa dhehaysaa. Ani hadda isheeg, maxaa ku sheegi, wareeg indhaha dhinaas u masaajeynaysaa, waayo ani hadda si fiican igu toosan, ani iskuma masaajeynayo magta, wax kale u masaajeynaya, laakiin adiga gacmaha dhow saana usoo jeedinaysaa, saasa u masaajeynaysaa, labada farooda ku masaajeynaysaa, saasa dhehaysaa, saasa dhehaysaa. Marka saasa dhehaysaa, wareegi indhaha saas ugu masaajeynaysaa. Kareemka maalintii inaad 5 jeer ku masaajeeshid waay kareemkan 5 jeer. Haddii kaleenta isheeg waxa aa rabta makuu qabanaya. Indhaha magee bararsan yahay, ciyaar ciyaar ma aha, bararka inuu dagaal rabaa. Saas darteeda maalintii waa inaad 5 jeer isticmaashaa insha Allah. Marka waa ku masaajeynaysaa, si fiican ugu masaajeynaysaa, ugu masaajeynaysaa, ugu masaajeynaysaa, waa iska daynaysaa. Waa ku joogjoogaysaa. Hadhow cag magaalo gaaro waa iska raacsiin, biyo iska raacsiinaysaa yar, biyo yaroo qandac iska raacsiinaysaa, maadaama uu fasliin oo ku jiro, biyo yaroo qandac iska raacsiinaysaa. Haddana mar labaad wejigaada soo qalajinaysaa, kas yar kareemkee soo qaadaysaa, sidii hadaayad ugu masaajeysay haddana wareeg indhaha ugu masaajiyeysaa. Da'dii indhahi waa ka baxayaan, oo kadkaduudki oo duuduubka da'da ahaayo, miinmiinta ahaa indhaha geesahooda soo gala wuu kaa baxaa, madmadowga indhaha kor waa kaa nadiifsamaa, bararkiina wuu kaa damaayo indhaha wareega dhiigana si oo indhahana si fiican u shaqeynayo, wejigaada weji isku dheelitirna kusoo baxa ugu dambeyntii. Waxaa rajeynaya inaad si fiican ii fahanteen hadda iyo isku dardarshadeena insha Allah, haduu ilaa yiraa. Kareemka aan ugu talagalnay inuu howshaas noo qabto wuxuu ka kooban yahay vitamin E oil ama vitamin E capsule isticmaaleysaa. Vitamin E capsule hadda isticmaaleysaa, hal xaba capsule isticmaaleysaa, aa ku darsanaysaa. Hadda ani waxaa isticmaalaya vitamin E oil. Vitamin E oil haddaa haysanin, vitamin E capsule isticmaaleysaa. Ilaa Soomaaliya waa laga helaa farmashiyaasha. Wareega hala dadaalo oo qofka haddii farmashiyaha kuu dhow aa ka waaysa, xataa wareeg adi dhowr farmashiyaal tag, waxaa laga yaabaa inaa hal ka mid ah aa kasoo heshid, waayo Soomaaliya saliidana way taalaa, capsulkana wuu yaalaa. Kulli gabdha oo Soomaaliya joogaana hadda kahor isoo sawireen. Waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Isheeg, vitamin E capsulekan, vitamin E oilka anti aging waaye, da-dii way yareynaysaa, midabkaadana cuseebay ka dhigaysaa, midab cuseebay ka dhigaysaa, duqduq iyo wixii iyo mugdigana way ka saaraysaa wejigaada, way iftiininaysaa insha Allah. Faasiliinka wejigaada qalafsanaanta iyo qaleelqaleelka iyo waxaasoo ka saara, weji huurhuursana wuxuu ka dhigaa oo xoogaa qaleelkii waxa dhan ka baxay. Aloe vera gelka vitamin waxay leedahay, vitamin E ay leedahay. Sheeg, maxaan ku sheegi rabe, antibacteria waaye oo bacteriada meesha way ka dilaysaa oo nabrahana way u fiican tahay insha Allah. Aloe vera gelka bacteria inay naga disho aanu isticmaalina insha Allah. Aloe vera gelka qoraalkeeda inaa aragtid hadaa u baahan tahay insha Allah, waa kaasha ka bixinaa, waayo caaga aan kusoo shubta waayo. Aloe vera gelka sidaas u qorantaa, sidaas waa aloe vera gel, sidaas u qormaa. Storia kaamirada ku dhejinaysaa, qalin iyo buugaa soo qaadanaysaa, dhagdhag magaca ka qoranaysaa, wixii ku yacni waa ka qoratay, waa soo gadanaysaa, dukaanka la geenaysaa. Okay, waxaa rajeynaa inay fahanteen. Inta waxaa ku haysanaa saliid saytuun, midabka ay maqaarkaada khafiifay ka dhigaysaa, wayna ku iftiininaysaa, qaleelkana way kaa saaraysaa wejigaada insha Allah. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Waa buubuubsiina, waa isku daraa insha Allah. Waxaa u baahanahay qaadada haafkeeda waaye, waa ujeedaa sida ay tahay, qaadada haafkeeda oo dacaar ah aan u baahanahay. Waxaa kaloo u baahanahay wax yariis oo saliid saytuun ah, saliida saytuunka ah. Waa ujeedaa, weli hadda halaan inay badan tahay ay yara moodaa, wax yaraan ka dhimaa. Okay, wax yar oo saliid saytuun aan rabaa, ha badin saliid saytuunka, waa intaas. Okay, Waayo saliid kale inta lagu daro saliid saytuunka intaas yariista la rabaa, wax yar intaas leb waayba. Inaan hal mar suubiyo waayo oo kaamira si fiican kugu dhaweysaa, si fiican u aragtid insha Allah. Waxaa kaloo u baahannahay vitamin E capsule, vitamin E capsule waa okay. Waxaan qaado kale idinku tusaa insha Allah. Qaadadan waxay leedahay tii dacaartii ay leedahay, ka qiyaasta inayna wareerisan diida. Mid qalajisana soo qaadanaa saa u fahantiin. Intaas ka badan ku shubin, waa wax yar oo hal capsule bis u dhiganta, ha ka buuxinin. Saliid saytuunka hadda waxaan isticmaalaynaa ii sheeg qaadada dabadeeda u baahannahay. Faasiliinkaa rabnaa inaan u isticmaalno. Waa kaasaa, waa qaadada dabadeeda oo faasiliin ah. Okay, waa kaasaa faasiliinka noocaan isticmaalay insha Allah. Faasiliinka haysato isticmaal insha Allah. Qaadada dabadeeda loo baahan yahay bis faasiliinka insha Allah. Marka alaabtan waa isdhexgelinaynaa iyo waa isku labeynaa si ay si fiican iskugu dhex qaadaan hadduu Ilaahay yiraaho. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh kanaalkeena, share gareey, commentiga soo qor ya maasha Allah, like-na dheh, like soo ka saar, soo ka saara kanaalkeena insha Allah. Ayuuba ku dhaha meesha neey aa laga soo dhahoyaa xagga ya Ayuub nooni salaama qasbiin waan ku dhahay. Fiideogii la duubaayo inuu banaanka niga soo dhaho asalaamu calaykum see tihiin yaa dadweynaha Soomaaliyeed inuu ni dhaho muhiim waaye. Si fiican isku dhexgelinaa, waa isku soo naqanaynaa maasha Allah. Asxaabi, si fiican isku soo dhexgeliyey kareemkeeni maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa soo qaadanaysaa weel nadiifsan oo isku dabool ah oo isku daboolmaayo si wixii qashin iyo wax kaaga dhicin. Waxaa suubinaysaa filinjeerkaa gashanaysaa ama talaajada sida u taqaanid. Meesha barafka lama rabo, laakiin meesha caadiga ahoo khudaarta iyo wax laga geliyo aa gelinaysaa hadduu ilaa yiraaho. Qiyaastii wuxuu ku hayn karaa alaabtan kareemka haddaad suubsatid 10 biri ilaa 20 biri. 20 biri wixii ka dambeeya hadduu wax ka haro waa iska daadinaysaa, ma isticmaaleysid. Waxaa rajeynaya inaa ifahantay. 20 biri asaaba dhammaanayo kanaan ku dhamaantay hadda 5 jeer la marsado asaaba meesha ku dhammaanayo. Okay, marka insha Allah abaayadeena naga soo dalbatay qalabkan, waxaa rajeynaa baahideeda inaan kasoo jawaabnay. Sidoo kaleenta waxaan ku dhiirigelinaa abaayadeena dhiig la-aan inay iska fiiriso. Haddii dhiig la-aan ku heeso, ansalaata dhiigga u fiican aan soo geliyey, fadlan isticmaal ansalaatadaas dhiigga oo soo celinayso si dhiiggaada uu usoo noqdo. Dhiig la-aanta dad badana indhaha ugu barbararaan oo wejigooda ugu ekaadaa. Marka dhiig la-aanna iska fiiri, qalabkaana isticmaal. Yoomi 5 jeera isticmaaleysaa oo saas ugu sida indhaha lagu masaajeyna ku sheego. Farta dhexa ku qaadaysaa kareemka, fartaan kasira ku qaaday, fartaan kasira ku qaadaysaa, indhihii wareegooda korkooda saaraysaa, waa ku masaajeynaysaa, saas ugu masaajeynay, waa ku masaajeynay, waa ku masaajeynaysaa. Qiyaastii ilaa 2 daqiiqa, 3 daqiiqa ku masaajeynaysaa. Kadib waa iska dhaafaysaa, ugu joogjoogaysaa. Hadhow camal haddana iska dhaqaysa xoogaa markaad joogtid oo biyo yar oo khandac iskaga dhaqaysaa. Adi maalintii 5 jeera la ogol yahay insha Allah. Qaandadaasna isha 2 jeer suubi maalintii bes. Okay, qaadada indhaha oo soo burbuuranay dib u celinaysa hadduu ilaa yiraaho. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah oo si fiican idinkugu fasiray, si fiican u fahanteen insha Allah. Waa walaashiin Faadumahaa soo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehe? Fii amaan Allah.